Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland oo halkan oo Xawaadlaha salaada ku tukiyey kumanaan shacab ayaa markuu salaadaasi laga soo baxay warbaahinta la hadlay. Waxa uu ka hadlay sixir bararka baahsan ee dalka ka jira, isagoona sixir bararkaasi ku eedeeyey xukuumadda Somaliland, islamarkaana ugu baaqay inay si degdega wax uga qabato. Sheekh Aadan Siiro ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, isagoona baaq dheer u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambayntii Sheekh Aadan Siiro ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inaanu waddooyinka xidhin maalmaha lagu jiro munaasabadaha, waxaana sidoo kale uu sheegay inuu madaxweynuhu u dhaqmo sida madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana ay barbar yaacaan gaadhigiisa afar wiil, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoona arrintaasi madaxweynaha ugu baaqay inuu ka waantoobo islamarkaana uu joojiyo.
Xukuumadda maanta Kulmiye waxaanu u sheegaynaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo in dadkii ay bakhtiyayaan oo ay soo ooteen. Raashinkii 20% ayuu kacay, shaqola'aan badan oo baahsan ayaa jirta. Dadku waxay noqdeen dabaqaad, dadna ay doolka karsadaan, dadna carruurtooda in ay ka bixiyaan mushahaarka ay adag tahay, carruurtu ay qur'aanka iyo waxbarashadooda ay ku baranayaan. Waxaa nagu yaallaa waa ciro, cimri noo hadhay ma jiro. Hargeyso oo dadku ay siman yihiin oo kooda taajirkaa iyo kooda faqiirkii nolol ay ku wada nool yihiin baa jirtay oo nolosha aynu soo marnay. Da'da aan ahay maan arag sida maanta dadku ay u kala sarreeyaan, oo dadna ay maanta ku adag tahay saddexdii wakhti inay mar helaan, dadna maanta nolosha ay ku nool yihiin aynu ognahay oo salladooda Land Cruisers V8 lagu doono. Waxaasoo dhan xukuumadda ayaa sabab u ah. Corruption baa jira. Dadkaa dabaqaadka sameeyey waa dad ku noolaaday hantidii ummaddu ay lahayd. Waa la yaqaanaa qofka bini'aadamkii hadduu $100,000 haysto inta uu faa'iido. Weli dunida laguma hayo, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama Afrika ha noqoto, qof bini'aadmiya oo yidhaahda 2-3 sannadood ayaan doonayaa 10 milyan inaan ku helo anigoo parasite ah oo cabbaya dhilka dhiigga dadka jilicsan ee ummadooda ah. Xukuumadda waxaanu leenahay war waxaa waxa laga bedelo. Tujaarta waxaanu leenahay war waxaa waxa laga bedelo. Baaraka allahu fiikum. Ta labaad, doorashooyin baa dhacay. Madaxweynaha waa ku ammaanaynaa labadaa doorasho ee isa saarnaa ee uu qabtay. Waxaanu leenahay si qurux badan oo runtii cadaalada oo ragannimo leh oo taariikhda kuu gashay ayaad madaxweyne u samaysay. Waxaanu madaxweynaha kula talinaynaa inaanu xagga dambe ka xumaynin oo runtii uu faraha ka daayo shirguddoonka la dooranayo. Mucaaridka adigaa madaxweyne u ah, muxaafidka adigaa madaxweyne u ah, dadku isbeddel bay doonayaan. Isbeddelkaasi waa ka uu ku soo baxay Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ahaa reeraha yaryar ee ku nool Somaliland inuu 21,000 oo coda uu helo. Waa isbeddel socda oo naxwa al amaam wa naxwa al axsan, xagga hore iyo xagga wanaagsan u socda. Waa ka uu ku soo baxay maayarka Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta aynu arkayno dhaqdhaqaaqa uu sameeyey, dooxii Hargeysa lagu shiri jiray ee taariikhda lahaa 2-3 cisho ku nadiifiyey, iyadoo ay ku guulaysan waayeen maayarkii hore iyo madaxweynuhu oo runtii loo tirinayo dadkii Hargeysa lexejeclada ka lahaa Inay Hargeysa nadiifiyaan oo ay xaadhaan. Maayarkaa cusubaa la isbarbar taago. Waxtarkeenna waxa weeye waa caafimaadkeenna, waa nadaafadda in aynu magaratay ilaalino. Waxtarkeenna waxa weeye in maatideenna loo gargaaro. Waxtarkeenna waxa weeye waddooyinka in la hagaajiyo. Waxaasoo dhanna waxay ku habboon yihiin in aynu isbarbar taagno maamulka cusub ee runtii dowladda hoose oo si wanaagsan u shaqaynaya. Maalintaynu aragno in dariiqii toosnaa uu ka leexday, waa toosinaynaa, waa u sheegaynaa waxa uu ku qaldanyay. Baaraka allahu fiikum. Laakiin imka khayr badan baa ka muuqda, aynu isbarbar taagno. Baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, madaxweynaha waxaan kula talinayaa waddooyinkan uu xidhaya inuu iska daayo. Imanka saaka markaan gurigaygii ka soo baxay 6:15, meel aanu marnaanu weynay. Askarigaas $8 qaadanaya ee 5ta aroornimo waddada la taagayo, madaxweynaha waxaan odhanaya iska daa. Soomaali madaxweyne keliya ayaa jira oo la ictiraafsan yahay, oo madaxweynaha Jabuuti. 4-5 goor baan masaajidka kula tukaday. Xataa security-giisu safaari bay xidhan yihiin dhaadheer, toomsankooda waa qarsoon yahay, gaadhiga keligii ayaa lagu wadaa, waddooyin la xidhaya arki maysa. Waa ninkaa dalka siraadan haysta ee muctarafka. Innagoo dadkeenna ay bakhtiyayaan oo ay baahan yihiin, dirqi baanu halkaa Xawaadle ku soo gaadhay. Waddooyinkii oo dhan way xidhan yihiin, 6dii bay xidhnaay. Waxaan aada ula yaabay madaxweynaha oo og duruufta aynu ku nool nahay, lix inan baa barbar yaacayay min airportka ilaa madaxtooyada. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Ninka Kuuriyada ee toogtay gabadhiisii, ee toogtay waxa weeye ninkii dhammaayee ciidamada oo dhan haystay, ee haddaad u qosli weydo ayaa sameeyey in lix inan uu samaysto oo baabuurkiisa barbar yaaca marka uu doonayo meel inuu tago. Madaxweyne waxaanu leenahay, war dhaqankaasi dhaqan islaam ma aha, war dhaqankaasi dhaqan qof madaxweyne ah oo dalkaa baktiya dadkiisa ma aha. Waxaanu leenahay security-ga aan unnecessary-ga, dalku waa aamin, waa nabadgelyo, wax dhibaato jiraa ma jiro. Wixii intaa ka badan waa dictatornimo iyo ka badbadin ee kadaa baanu leenahay madaxweynaha. Walaalayaal, isbeddel baynu doonaynaa, war isbeddelka u codeeya. Madaxweynaha waxaanu kula talinaynaa in extensionka uu joojiyo oo doorashada uu qabto 2022-ka, doorashada madaxtooyada, oo isagaa haysta xukuumaddii, isagaa haysta, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, wax allaaliyo wixii facilitation ahaa. Doorashada waxaynu u doonaynaa in dalkani la wada yeesho oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin qofkii soo baxayaa uu ku soo baxo codka ummadda ee aanu ku soo bixin dariiq qaldan, si aynu u kala nabadgalno. Ahwanu sharayn wa akhafu dararayn in doorasho la galo, yaynaan istiline, warkii soo baxayaa wixii ummaddu ay soo saarto a ku soo baxo ayaa sababta aynuu doorana ay tahay. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa dalka aynu wada ilaashanno, waa wada leenahay. Culummada waxaanu kula talinaynaa in wixii national ah ee ummadda khuseeya ay isbarbar taagaan. Tujaartaanu kula talinaynaa, dhallinyaradaanu kula talinaynaa, iclaamkaanu kula talinaynaa in waddanka si guud aynu u wada ilaalinno, aynu ku adkaano wixii na soo maray waa ognahay, oo wadajir aynu wada ilaalino.
Cabdikarim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.